Baa tahay, kaagaale wuu saxan yahay, Maxamed ugu qoran tahay Xasan. Adna inangumeed baa tahay, abbaana inangumeed buu ahaa. Hooyadaana waxaa laga bixiyey shan dameerood iyo shan riyood. Jujujujujujuju, kir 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 baad ku soo kortay. Kir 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 kir. Hooyadaa shan dameerood laga bixiyey iyo shan riyaad ayaa hooyadaa laga bixiyey baa laga yaabaa, shan riyaad iyo baa laga yaabaa shan dameerood. Kaasaad doonaysaa inaad la hadasho nin hooyadii laga bixiyey 120 halaal, 17 nin ay aabbihii ilmaadariinna ay gebiyeen. Geeluba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiisay, xagagbanni qaar xagaarinay niman xaraysteen. Dhallinyaro hadday xariir leedihi iyo inama xaashxaasha, kuma xamanay aadmiga kale oo nagu xaqiiqoy. Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiisay, kolba farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiisay, kolba qolada xarakaysan. Muxuu yidhahaa? Farduhuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiisay, xakamaynay qaar ximi iyo xamar nugaale. Geeluba hadduu xariir leeyihi iyo midab la xiiseey, xagagbaanay qaar xagaarinay niman xaraysteen. Dhallinyaro hadday xariir leedihi iyo inama xaashxaasha, kuma xamanay aadmiga kale oo nagu xaqiiqow. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseey, kolba khalal, kolba qolada xarakaysan, nimcadaan ha noqotee, nimcada halkaa ku jirtay, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay reer sheekh, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay reer sheekh. Macawisuhu hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiisay, qaar xudaayad laga keenay iyo xidhanay riishwaan. War maynan baa lala hadlaa. Dumarkuba hadday xariir leeyihiin iyo midab la xiiseeyo, kolba qolada xarakaysan iyo xulanay reer sheekh. Iyadoo ogtay xilifow maanta hawsha taagan, bal inaad inangumeed taanaa kuu sheegayay, aad lafaaga inangumeedu tahay, inaad laangaab isaaqa tahay anaa kuu sheegay, inaad habar jeclo marka lasii sheego habar jeclona kasii laangaab yar tahay anaa kuu sheegayo. Ile waan ku aqaanaaye, habar jeclada laandheeri maba hadashee, haddaa kale miyay hadashaaba? Maba hadashaba markuu afku qaldan yahay. Habar jeclada laandheeri maba hadashaba, waa kuwa halkaa iga wada dhegaysanayay. Manimcihii reerkooda hadla. Xinifa ninkii ooyayay miyaan lahayn intuu meel soo taagay, ma dhici karto in xersi lagu wareejiyo guddoomiyanimo oo reerkaa noomaba dhaxayso kalaha shirka miyaanad ahayn? Inan gumeediyow, inan gumeedku dhala ee Muuse u shaqeeya, ee u fataalaa Muuse, ee xukuumadda u fataalaa, ee inan gumeedkii ee aabihii uu shanta dameer iyo shanta riyaad lahaa iyo dagabar jeclo dhimi geel iyo ari leeday warya oo inan Muuse ina Nuur Fadalkii reer Daahir gabyayo, oo Koorajaan gabyayo, oo boqolaal kun oo nin oo habar jeclay gabyayaan, ayuu adiga aabbahaa dameer lahaa iyo dameer caydh baad ku soo kortay ilaa caydh. Inan gumeyd fuuqal inan gumeyd. Waar dhegayso, annagaa runta kuu sheegayna inaad nin xun tahay ood shaksiyadaada ku xun tahay. Ninkii in adeerkii ka dhimanayay baad ahayd, Xirsi Xali Xaaji Xasan oo habar jeclaa. Adna habar jeclaata kuma aqaana dee anu, laakiin inaad reeraha yarartaan umalaynaya. Markaan aragtidaada dee arkay baan isiri waa qof yaroo miskiina baan isiro, shaksiyadiisu ma aha habar jeclo. Habar jeclo waa dad sharaf iyo karaama iga mudan. Adiga shaksiyadaadaan ku sheegayaa. Waxaan isiri aabbahaa wuxuu ahaa oday yaroo caydha oo dameer leh. Habar jecladaba dameerku qaylo ku wareeriyey jaarkoo dhan. Dabeetana dameerkii aabbahaa wuxuu dhalay dameerada Burco joogoo dhan, dameerada Ceel Afweyn oo dhan jooga, oo sidii aan taariikhdaada ku hayo. Waxaa dameer Ilaahay markuu abuuray dameerka, dameerkii koowaad aabbahaa baa qaatay. Dameerkii aabbahaa qaatay uu ku dhex qaatay Isaaqa dhexdiisa, wuxuu dhalay waxaa Balligubadla jooga, waxaa Beri dameer jooga, waxaa Ceel Afweyn jooga, waxaa Burco jooga, waxaa habar jeclo geela ka didiya oo dhan dameerkii aabbahaa lahaa baa dhalay. Ila wax dameer lagu soo koriyey baa waayo adigu sidaad u cidaan aqaanaaba. Guddoomiyaha barakaca hay-adahaana, war guddoomiyaha dameerada habar jecle dhulkeeda ku beeray dameerada aabbahabaa ku beeray dameerka gebiga habar jeclaba u keenay dameer. Waxa la yidhaahaba aabbahabaa sitay. Habar jecle geel bay sidatay, oo ari bay sidatay, oo qaalmay sidatay, oo goolal bay sidatay, oo geel bay sidatay, oo dhigi cabadii baan lahayn dhaga tusaarnayd baa lagu murmaa iyaga iyo annaga waxay yihiin. Laakiin adiga aabbaha waxa Burco joog ah, wargeelashii reer Beniin baa diday dameerkii aabbahaa ka diday Xinifo, oo geelashii habar jecla wixii cararay ee la waayey Dameerkii aabbaha bay ka dideen. Habar Jeclo dameer baa aqoon. War waxaan uu keenay waa maxay? Talo xilifaa bihi salay waa dameer uu soo xaday. Dameer kii baa ku dhalay adigana dee. Waayo, ma maanta oo aad og tahay xaaladdu halkay marayso, oo aad og tahay sidaynu dadka u daweynayno, oo aad og tahay arrimuhu bartay marayaan, sideebaad inan Warsangeli oo sulaadiintii aad u eridaa? Bal waxaad ku eriday sheeg inantaa. Ilan waxbaa laga xishoodaaba. Ee wixii waa inan, inani waa inanun, ama Habar Jeclo ha noqoto, ama Warsangeli ha noqoto, ama Dhulbahante ha noqoto, ama coday doonaysa ha noqoto, ama Isaaq ha noqoto. Inan gumeed iyo inan gumeed kula miyaan la isku toosinayn? Dayaxa iyo dugsigu isku toosanaa. Bal caalamkan ka dhegaysta iyadoo hadlaysa. Waxaan Muuse Bixi ka codsanayaabay tiri. Anaa horta kuu codeeyey. Horta inantana midh baan leeyahayo, horta fartaadii ubaad eeday. Farta Muuse uga codeynaysay adigoo inan Warsangeliyo oo sulaadiintii inaaday suldaan isagaa yaqaan, anu nin suldaana baanayo, sulaadiinta Warsangelina yaqaane. Marka horaad bad gashayo, adiga laftigaaga dalkaagana ku gafay, fartaadana ku gafay, dhulkaagana ku gafay, dadkana ku gafay, ummaddana ku gafay, dadkana ku gafay. Nafsigeedina waa kan intoo Isaaqoo dhan laga soo kaxeeyey meel uu dameero ku hayo xinif. Anigu waxaan u haysta, waxaan u aqaan inuu dameera ku dhaqee. Kir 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 jo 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 jo. Barakac baan ku leeyahy, barakac usow dameerun ma wataan iyo in yaroo cawa kir. Waanu soo guurnay. Midii adeero baa beri arkay, midii adeero oo 80 halaad wata ayaa arkay nin dan yarahoo dee dameerkaa yaroo kale wato, xinif oo kala, xinif oo kala dee, xinif oo kale. Maxaa lagu soo koriyey? Dameeraa lagu soo koriyey. Wallaahi miyaad araggiisa arag? Miyaad bidhaantiisa arkayn? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninkaasaa nin Isaaqo 100 halaad le weeg? Ninka Isaaqee hadlaya 100-ka halaad le al markuu ragga la doodiyo sidaas soo hadlaaye, wedh wedh waarma midh wedh mise midh ninkaaga Daaroodo, wedh wedh waarma midh mise midh ninkaaga Habar Jeclo, wedh wedh waarma midh mise midh nimankiina Ogaadeenu, ayuu yidhahdaa ninka dee laandheeraha ah ee ku soo koray geelii bahdiile wada boodaanta. Ol aarankaagoon ay madheerli aftin daaqayn addimada hore uurka hoosiya afka ka candhow darka ribadaa ee Rabbi alkumay ee ragguna dhigay riixi maysidee hayse soo ridin buu yidhahdaa. Wuxuu yidhi ina Nuur Faalan ma nimanka lodaydii casayd labalaba u siiyey buu ninkii reer tahay. Ma nimanka lodaydii casayd labalaba u siiyey? Ma nimankii sidii lubaga qaawanaa ee leylka soconayey luunkaba haddii aanan ka rogin lulima gaadheyni ka laxiima iyo baan leeyahay laabta xushada. Adigoo sidaa weego madowga lagu moodo, Ilaahay bila'aadan intuu kaa dhigay haddana madowgaaga dameer la moodo qof. Marka ninkaa arka maaragta, horta margaaja ay qabata. Wallaahi waxbaan cunaa haddaan ninkaa xinif layla arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sow halkaa iga daawan maysaan bidhaantiisa haddaan TV ka arko, horta waxbaan cunaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim baan idhaa. Waxa ka sii xun ka meel u dhiibtay, waxaa ka sii xun xukuumadda kaa meel u dhiibtay, waxaa ka sii xun xukuumadda in habla iyo rag yiri kaa shaqaale u noqo, guddoomiye u noqo. Inaa lilaahi wa inaa waa ninkani dameere u yaqaana, ma dameere u dirtaan? Kuwa jajaban, kuwii ay miinadu goysay, nin la odhan jiray Cabdilaahi Xero iyo nin la odhan jiray Daahir Moqosle iyo nin la odhan jiray Cabdilaahi Biixi oday baa habeen noo yimi. Waxay yidhaahdeen halkan eriboodka miinaa ku jirta, miinadan haddaba ragga yaynaan ku tijaabinayni, maxaynu ku tijaabinaa? Waxaa laga diray mataqaan aniga tuulo yaroo halkaa nooga muuqday oo la yidhaahdo Hundulli. Hundulli ninka garanaya garanaya, waa toon dhinaceeda iyo toon baa laygu yidhi. Anigii afar kale intoo laysu kaa raaciyey baa layidhi wax allo waxaa dameer aragtaa soo kaxeeya adeer, waanu soo kaxayno. Saddexdaa nin oo ciidanka wata waa Cabdilaahi Xero, waa ninka la yidhahdo Saajinka, waa ninka la yidhaahdo Daahir Muqasle, oo saddexduba military ahaayeen. Midna Ruushka ka soo baxay, midna militarigii Ilaahay ka soo baxay ee Talyaaniga ah, midna uu ka soo baxay Faransiis iyo balaado uu ka yimi. Ayaa dabeetana dameeraha soo eriya. Dameeraha waxaa lagu shaybaadhayay miinadii ay dowladda Soomaaliya dhigtay.
Ilaa rag laguma shay baari karee. Kir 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 kir, mise dameerii baa lasoo eriyey, mise eriboodkaa saa usii daynay, mise bum bam bum bam bum bam, mid waliba jalfis buu galay, weyn weyn weyn, dameertii bay lugtaasi wada goday dee. Markay meeshii banaanaatay baa la yidhi dabagala ragga. Horta waxay ahayd inaad u dirto, Muusow, dameeradii aanu lugta goynay ee aanu lugta jarnay eenu miinabaarka ku qaadnay, inaad qofkan dameerahu xanaaneeye dameeraha inaad u dirtaabay ahayd. May ahayn kan inaad ku tiraahdo hay'ad caafi wuxuu haystaa in barakac iyo balaayiyo bacsi. Muxuu baraka ka garanaya? Hadduu baraka ka garanayo, ma maanta ood ogtay xaaladda barigu siday tahay iyo adduunkuba sidii uu qasayay iyo Somalilandba siday u kacsan tahay ayaa inan Warsangeliya uu eri lahaa? Muu eriyey? Wax kastoo walba wuu ugu dulqaadan lahaa isagoo qaranka eegayay dee hadduu qaranku jiro. Ma garata? Aniga gobtii Maxamed Ciise ay dhashayoo hablaha haddii la taabto way ka xanaaqaamo Maxamed Ciise. Anu halkaasaan hidaa ka wataa. Ninka Maxamed Ciise haddii inan la taabto, inantaa baas buu marinayaaba ninkaa inantaa taabtay. Aniga abtayaashay waa noocaa. Haddii inanba la taabto ood aragto ninkaa Maxamed Ciise, hadda waa wallaahi habana washa kaloo dhan maaha. Ninkaa Maxamed Ciise, Ciise Muuse maarag ee Maxamed Ciise, inan hadday tahay Oromo, hadday tahay Soomaaliyeed, hadday tahay Isaaq, hadday tahay Daaro, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay dhegaweynaaba iiga sheekeeyey. Annaga reerkaygu ka xanaaqaa buu yidhi abti anoo la shahaynaya ayuu yidhi, annaga waanu ka xanaaqnaaba inan haddii la taabto xitaa la dhirbaaxo. Adigu eri baad sheegaysaa. Nimanka Maxamed Ciise la yidhaahdee gobta ima feer cadiyo ku jiraan dee, ima feer cadda iyo balaayada miyaad aqoonin? Maxamed Ciise ama taqaanid miya? Halkan aanu kaa barnaa. War waa niman ka ugu gobsan Habarawal, waa nimanka ugu geesisan Habarawal, waa nimanka ugu gobsan Habarawal, waa nimanka ugu deeqsisan Habarawal, waa nimanka ugu dood yaqaansan Habarawal, waa nimanka Baabulaahi dhalay. Ma nin baa abtiyaashii ka taga baa lagu yiri? Gobonnimadoodaanu wadanaaye na dhegayso. Wuxuu yidhi nin beri ii sheekeeyey anigoo Berbere jooga ina Xorxor maanu wada fadhinay, in igu salaamayna Xorxor hadda aragtaana. Dabeetana waxaa laga sheekeynayey dumar iyo waxbaa laga sheekaysto. Wuu booday buu yidhi, abtaana waanu ka xanaaqnaaba. Ciise Muuse barnay hablaa in dee la taataabtay waxa abtiyaashii waa gob moogta, waa gobdii, waa nimankani dhalay dee. War waa gob nimankani, nimankani dhalay. War dee waan la sabtee nimanku. Bismillaahi araxmaani raxiim. Haddaad doonayso baabula inaad ragto, aniga laba weli kala go. Barna waa aabbahay dee ii kala go, barna waa hooyaday dee. Marka eg meelo badan ba inangumeedka waan ka xanaaqa sida abtayaashay Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse ka xanaaqa, waaba ka xanaaqaaba sida Maxamed Ciise uga xanaaqa ayaan uga xanaaqa inangumeedka hablaha taataabta. Waa xagga dumarka, xagga dumarka weeye. Hadda eeg garo, waayo meel kastay joogaan hablo sharaf bay leeyihin. Ma maantaa dabeetana eryi lahayd inan Warsangeliyo sulaadiintiya, iyadood og tahay Harti iyo bari waxa ka taagan, iyadood og tahay Dhulbaanta iyo waxa taagan, iyadood og tahay marka horeba aanu meelo bugta dadaweynayno, maxaad inanta weeridi? Maxaad se ka eridi? Maxaad se ugu timi? Waata BBC da ka hadlaysa, waa dee lagula eeganaya, waa janis. Waad arkaysaba inuu bari oo dhami kacsiyey, waad arkaysa inuu dagaalo waddanka ka socdaan, waad arkaysa qaranka inuu in hawlo badani jiraan, waad arkaysa. Miyaanad caqli lahayn? Miyaanad dareen lahayn? Miyaanad dadnimo lahayn? Miyaanad fusuusha socota aan la socon? Markanoo kale ma isagaa ninka ragga cidnaba taabtaba? Weliba hadduu cid eriyay maad Isaaq eridi, haddaad cid eriyeyso maad Isaaqunaadan eridi. Miyaa la taabtaa dadka ummadda Somaliland iyo qaranka iyo wax loo sheegayo iyo wax dee la wadwado? Ilaa xadaarad iyo waxba adduunka lagu daracay. Maxaa babliga ku keenay? Waa ta kaa sheekaynaysa. Maxaa babliga ku keenay? Qabyaalad buu igu eriyey bay tiri, hartinimuu igu eriyey bay tiri, Warsangel ahaan buu igu eriyey bay tiri. Haye, inantaas sulaadiinta waad ku qaldantaa, inanta waabaad ku qaldantayba muwaadinada. Marka haddii dee kooxdiinan meesha haysatee xukuumadda haysataa haddii meesha duminaysaan iyo dagaalka inaga daayo, Xamar ina geeye. Muuse Biixow, maxaa dadka u waalaysaa horta? Maxaa dadka u waalaysaan? Inankainow, sheekadiina anigu waan ogay, warkiinana anigu waan hayaa. Haddii dadka Xamar geynaysaan, dee inaad toos inoo geeyo, inaga daaya dagaalka, dhiiggana inaga daaya, qafqaftana inaga daaya, inamada xidhaysaan inaga daaya, dadka eryanaysaan inaga daaya. Warkiina iyo sheekadiinaba waanu haynaa Kulmiyo, waananu haynaa Muuse Biixa warkaaga. Annagu inaad mashruuc soo qaadatood Xamar geynayso oo duminayso Somaliland, war waanu ognay dee. Hay, Waxaa la yaala waxaad soo urursatay dadkii dameeraha dhiqi jiray dhan baad soo ninka imka Habar Jeclo dhan way ka xanaaqdaa. Waxaad dad ay Habar Jeclo degto, ninka dameer keenay ugu horreeyey geela Habar Jeclo, wixii diday ee Dhulbaante u galay iyo wixii Ogaadeen u galay, dameerka ninkii keenay aabbihii buu ahaa isaga. Xilifkan aad sheegaysaado xilif soo garan maysid. Habar Jeclo geelo ari laho wax walba lebu dameer lahaa dameerkani. Markaasuu inan Warsangeli oo sulaadiintiiya oo meel yar ka shaqaynaysa miyaan ka daayaa, Nimcoy? Miyaa ku soo qabtaa, Habardaag? Miyaa ku soo qabtaa, Nimcoy? Dee waaye, miyuu waxaas inuu inan taabtaba miyuu haaba inanba inuu taabto inan shaqaalaa oo miskiinada? Bal adiguba qiyaas, inan baa tahay. Anigu hiddaan u leeyahay inan ka xanaaqo hablaa, inan ka hadlana xaq baan u leeyahay. Maxamed Ciise igu dhalay, aabbahay baa igu dhalay, Xaaji Cabdi baa igaga tegey. Hiddaan u leeyahay inaade dhugad baa igaga tegey. Wallaahi bilah, raggii hore dhega weynaa ii sheegay. Waan ka xanaaqaa anuu hablaa in la eriyo iyo in la taabto. Ina koore mid la yidhahdana maalin hore uu inan eriyey, uu yidhi Cabdirasaaq baad soo dhigata. Kana maanta qoraal yaray soo qortay oo Laascaanood kaga sheekeynaysa hadday doonto yaa shacabka dagaalka ha laga daayo. Hadday inantu soo qortay, sow inan Warsangeliya may hayn? Sow inan Hartiya may hayn? Sow inan Somaliland inanla may hayn? Ma inuu eryaabahe habar yar wadgaalkaa iga daawanaye ina fadha caddaay Kaltuune habar yar, miyay ahayd inaabti inuu eriyo inan? Miyay ahayd inaabti inuu eriyo inan? In la taabtaba miyay tahay? Iyadoo de markaa meesha haddaad duminaysaan oo kooxdiinan Muuse la shaqaysee in hay-adda barkacaan haystaayo, balanbalkaan haystaayo, kan macallimiinta janay in macallimiinta lacagtooda cuna, yacni eeg, war maxaan kaala hadleen kala hadlaa meesha? War meeshan goortan sanifay horta miyaad taqaanaan goortan sanifay? War maalintii aniga abtiyaashii dee codki, maalintii abtiyaashii shirka loo diiday ayaa Ilaahay aniga yaab ii keenon kaba quustay meeshan in la duminayo. Maalintii loo diiday Ciise Muuse shirka ee Maxamed Ciise la yidhi shiri maysaan iyo Aadan Ciise iyo Adrees Ciise iyo Abubakar Ciise, anuu maalintii baan yaaba. Maalintii baan horta meesha ka qaatay. Wuxuu yidhi waa meel suldaanadii ka sijaayad qaateen oo waan saluugay qool cadiim. Anigu maalintaasaan saluugayba waddankan gebigiisaba inuu Muuse duminayo. Saan yaabay, wareedhe, ma nimankii kuwa abtiga ahaa ee gobta ahaa ee gobta Isaaq ahaa ee nasabka ahaa ee ummadda Somaliland gobtooda ahaa ee Maxamed Ciise ee Aadan Ciise ee Adrees Ciise ee Abubakar Ciise ee gobta ah. War aniga abtiyaashaysoo subag maaho, gob maaho, nasab maaha. Been baan anigu sheegay baa lagu yiriyo. Munaafaqadaan aqaana ma aqaan munaafaqada, gobonimadaba iyagaan ka wata. Waryaa, gobonimadada iyo geesinimadaba iyagaan ka wadanaa. Waryaa, waryaa, markaan kula hadlayno nin dhega weynaa kula hadlaya, markaan kula hadlayno Cabdilaahi Xeraa kula hadlaya no adeera, markaan kula hadlayno dhega weynaa kula hadlaya, markaan kula hadlayno Haybelaamad baa kula hadlaya, markaan kula hadlayno Maxamed Ciisaa kula hadlaya. Waa inaad saa u barataa. Haye, hablaha Maxamed Ciisaa nagu dhalay ee gobta ah ee Ciise Muusaa nagu dhalay, hadalka cad deennama been baanu sheegnaa? Been baanu ku sheegnaa iyo munaafaqad oo been ma sheegi jireen Maxamed Ciise? Ciise Muuse been ma sheegi jirin? Maxamed Ciise been sheegaad aragta? Ma sheegaan dee. Aniguna dee ma sheego. Aabbahay iyo reerkayga iyo reerkay dhalay toona been ma sheegaan. Adeero, bayuur Hargeysaan ahay, may fahanti? Inan Maxamed Ciise baa i dhashay, sidaan been kuugu sheegi karaa? Inantaas in la eriyo qalad bay ahayd. Xinifo, waad ku qaldantay. Niyo waxaan u malaynayaa ninkan Muuse Bixi waanu is ogeyni. Waxaan rogayaa ee rogayaa waa dadkan uu shaqaalaha ka dhigtay. Waxaan eebaynayaa waa dadkan uu shaqaalaha ka dhigtay. War niyow, ninka horta ciidan xuma. War niyow, Siiraanyi wuxuu ku dhaamay oo ciidan wanaagsanaa, rag aftaaniina buu soo urursan jiray. Adna xinifoo miidhan ayaad soo urursanaysaa. Wallaahi ninkaa markan bidhaantiisa arko waan qadeeyaa, qadaan dalbadaaba, arqaday dhib, qaday dhib, xilif bay hormaray, xilif bay hormaray, xilif bay hormaray baan idhahdaa. Anuu nin iska wada kaftanaanayo. Waxaan aad ooga xumahay oon dhammaanteed ka wada tacsiyadaynayaa ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland Iyo shacabka sulaadiinta Warsangeli iyo sulaadiinta iyo garaadada Dhulbahantaba iyo Hartiyo reerka dee Somaliland aanu wada leenahayba, aad baan idinka taxsiyadeynaya. Inantu ninkaasi eriyey, yacni xukuumadda noocan ahee Muuse haystaabaa noocana, iyagaa dhammaantood meeshan duminaya, isaga shaarkiisay ku wada shaqaysanayaan. Inantuba waxay tiri shaarka Muuse lagu shaqaystaa, dabeetana magaciisay dilayaan. Maanta hadduu caqli iyo dareen leeyahay, inan Hartiyaba muu eriyeen, inan Hartiyana uma soo dhowaadeen. Xaaladdu halkay marayso iyo waa la isku toosinayaabe. Dad baa waxaan iskuma toosinayaba Somalia wuu qabyaalad eriye, waan qabyaalad eride. Ma Ilaahay baana qabsanaya minaynan Maxamed Ciisina dhalay? Ma Ilaahay baana qabsanaya haddaan runta sheegin? Waris Cali Rooble Xaamud Qaasaali baabana dhashay. Maxaad iga doonaysa? Maxaad iga doonaysa hadda inaanu ku nidhaa? Markaa eeg, haddaad ku raacsan tahay oo aad ku raacsan tahay Muusow, inantaa 24 saacadood gudahood soo celiniyo shaqadeedii. Inantaa Warsangeli waa inay heshaan. Hadday heli weydo, hawadaa xasaan doonta. Iyadii baanu doonan doonaa, khadka telefoonkaanu soo gelin doonaa, wixii lagu eriyey bay nooga warrami doontaa. Annagu shacabka iyo dadku maanu u doonnaa uun. Qarankii kaaga tegey Ina Cigaal iyo qaranku ka tegey Siiraanyo iyo qaranku ka tegey Daahir Riyaale iyo qaranku ka tegey Cabdiraxmaan oo dadkaba ugu dulqaad badnaa, intaba waanu raadinaynaa unanu kii intii baanu raadinaynaa, waanu lanayba. Maalin walbana dhaawac baa gaadhaya, maalin walbana naafaa gaadhaysa, maalin walbana waa war ma garan. Marka inaanu gubno oonu idin soo ololinoonu inantaa telefoonkeeda imika waanu haynaa, ayaanu qaraacno oonu bartaa soo dhigno oonu idin kashifno, iyo in 24 saacadood gudahood shaqadeedii ku celisaan unbay jiibadii idinka sugaysaa. Niyow, anigu hablaha waan ka xanaaqa baan kuuri. Maxamed Ciise buu ka xanaaqaas, iyagaa igu dhalayba, habaryarahay iyo abtiyaashay baa igu dhalay oo ka xanaaqa hablaha. Waxay taabta wayba dilaan Maxamed Ciisu ninka inan la hadlaba bob way dilaanba, Aadan Ciise iyo Bokor Ciise iyo Adrees Ciiseba. Marka waxaan kuu sheegayaa, anigu inantaan waan keenayaa, bartaana waan soo dhigayaa, wallaahi waan waraysanayaa inantaa Warsangeli. Haddii 24 saacadood gudahood, haddii 24 saacadood gudahood aad shaqadeeda aad ku soo celin weyda, xilifo inay wax ka xumi dhici baa wallaahi. 24 saacadood gudahood haddaanad inantaa ku soo celin shaqadeedii, ballan waxaan kuugu qaadayaa inaan intoon soo geliya khadka iyadoo 5,000 oo qof i daawanayaan, meel walba inay adduunyada ka dhacdo oon ilaa Ilaahayow fogeeyo hawada gee oo meel walba gaadhsii, iyadoo wixii lagu eriyeyba ka warramaysa. Haddaanad 24 saacadood gudaheed inantaa ku soo celin, waa inan gumeednimo. Waliya waxyaalaha qaarkood waa inan gumeednimo. Maxaa inan kuu geenaya Hartiya? Maxaa inan kuu geenaya Warsangeliya? Maxaa inan kuu geenaya ereygeeda? Maxaa inan kuu geenaya shaqaalaheeda yare meesha yar joogta ee meel yar ka shaqaynaysa? Maxaa kuu geynaya? Maad kuwa Isaaq eridi, iimaanka Allaha kaa qaadee. Maad eridi, war maad eridid kuwa Isaaq, iimaanka Allaha kaa qaadee. Maad eridi, maxaad iyada ku bidhaasatay? Wax kastaba way noqon kartaa, si kastoo loo dhigaba. Haddaanad 24 saacadood inantaa soo celin, wallaahi abtiyaashayna waa ka xanaaqaan, Aadan Ciisiya, Darees Ciisiya, Bokor Ciisiya, Maxamed Ciisaba. Anna wallaahi waan ka xanaaqaa, iyo adeeraday iyo moogaba wallaahi wuu ka xanaaqi jiray, iyo Maydha Caydiid iyo Cabdilaahi Xeraba. Ballankii Ilaahi iyo ballanka Rasuul, haddaanad inantaa si deg dega u soo celin, inay hawadu casaan, inay hawadu googo'i, inan bartaa keeni baa wallaahi ah, iyadoo hadlaysa oo waxaan ku iri in waxaad ku eridiiba sheegaysa laa inay wax kala sheegi oonu qarinanaba imaka, laa inay wax kala sheegayo balaaya ah. Intaanaan keenin shaqadeedii ku celi. Aad iyo aadna waa idiin salaamayana. Barnaamijkayguna wuxuu ku socduun inantaasi maanu doodiy. Inan walaybana waa adigoo kale, inan walayba waa adigoo kale. Maantana inan la eriye iyo inin nin haween ku taagsaday, legday oo ku jiibsaday, kalib doonay ba'ana. Waa inantu inay sulaadiintii miyaad ogeyn? Inay suldad ka soo jeedo miyaanad ogeyn? Inay reer Somaliland, bal dadkii baan Somalilandtii usoo jiidaynaayo. Idinkii baa maalin walba baasi ka ridaya Muuse, oo maalin walba xukuumaddii midaa soo xidhaan, inanaa eridaan. Bal meesha dhiiqaduu sii gelaysee. War meesha haddaa caadi u duminaysaan reer Kulmiyo, oo caadi u duminaysaan reer Kulmiyo, Yaa horaa dee u dumiseen be. Marka Maxamed Ciise u diideen shirka iyo Ciise Muuse ayaaba hore u dumiseen uu gurigeedu ba ay meeshanay iyo 70,000 oo sulaadiin oo meesha ku xidhneen iyo 70,000 oo arday oo meesha ku xidhneen iyo balanbal iyo dagaal iyo balaayo iyo baas baa Kulmiye u ridaysaan. Haddaydaan inantaa 24 saacadood ku soo celin, wallaahi bayna inan Maxamed Ciise ii dhalin, wallaahi oon Ibraahim Xasan i dhalin, oon Xaaji Cabdi ii adeer ahayn, oon Miidho Caydiid aanaan ilmaadeer ahayn, oonaan Maxamed Mooge ilmaadeer ahayn, oonaan Dhegaweyne abtigay ahayn, oon wallaahi Haybilaambad abtigay ahayn. Wallaahi inay hawadu casaan, wallaahi, wallaahi inay hawadu casaan, hawadu wallaahi inay casaan, wallaahi na oran markii ree Cadaadiyo lawaameygana wahigi, hawadu wallaahi inay casaan hawadu. Intaasaan idin soo farayaa heegoy hadday maqlaysaa wey. Weliba ninka waxaan la hadlayaa la yidhaahdo in xin Xinif, Xinifow, haddaanad 24 saacadood inantaa booskeedii aanad ku soo celin, wallahi inaan bartaa soo geliyaa oon ku kashifaa oo waxaad ku eriday anigoo og aan bartaa keenaa oon iyada waraystaa oon ummadda oo dhan maqashiiyaa iyo uumka Ilaahayba. Laakiin 24 saacadood baa kaa warsugaya. Asalaamu calaykum raxmatullah.